Sheekhow, haddii lacala calaamadaha sheegtay ama wax ka mid aan ku arko, maxaan ku sameeyaa? Ma dilaa? Meel baan ku xiraa? Ma xabisaa? Ma cadaabaa? Maxaan ku sameeyaa? Gaajo maa u dilaa? May, waxay ka mid tahay yaanyuurta xayawaanaadka ee saaxiriinta ay adeegsadaan. Iska ilaali garto intaanan mar allaala markuu aadaan guriga ka yeeri ama mobiilkiina ama dhalaha noqoto ama ka bedelo qur'aan axad guriga ka mida uu akhrinayo ama dhalada laga shido, bisadaa guriga ma fadhin karto, way carar. Inis haduuba guri yahay, gurigaas wuxuu yahay guri ama il ama xasad ama shayaatiin ama bala qabo ama sixir qabo gurigaas ama ayada ahayba qofkii magaranaysa loo adeegsan lahaa. Subxaan Allah. Labo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, shantan calaamo haddaad ku aragtid tii la dhahayay bisad ama yaanyuurba u taqaanaa ama curey, midka u taqaanidba, haddaa shantan calaamo ama wax ka mid ah aan sheegi doono aad ku aragtid, bisaddaa iska fogey, gurigaada ka fogey, shaqooyinkaada ka fogey, meel allaala meel joogta ka carar, albaabka ka xiro, ha u dhowaan, ka digtoonow. Maxaa yeelay bisadaasi waxaa ku jira ama ee qabtaa shayaadiin iyo jin iyo sixir. Xataa bacd alculamaa waxay leeyihiin bisadaasi waxa adeegsado saaxiriinta, waxay ka mid tahay yaanyuurta xayawaanaadka ee saaxiriinta ay adeegsadaan. Iska ilaali. Intaanan calaamada horta guda gelin, waxaan rabaa saddex nuqdo oo muhiim wax yar inaan ka hormariyo. Kow, horta waxaan ka wada dharagsana oo aan wada ognahay shareecadeena meeshay ma garanaysaa xayawaanka noocaas ah uu noogu jiro. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuba kusoo gaabiyeyba inamaa hiya tawaafin calaykum, waa wax nana nool wey, gurigay kula joogaan, sariirtay kuu saaran yihiin, cunooyinkiina, waalasheeni, sida eegoo kale ma hadda eega markuu waalasha afka la galo sida weelkaas loo dhaqay iyo bisada isku mid maaha. Marka bal wax kale iska daaya, nebigu wuxuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, markastoo bini aadan iska nahay, nebigu wuxuu sheegay sal alla slam baan ku haynay, markastoo nebiga la sheegay aan ku saliyo, aan ku wada salino, si Allah subxaana wa tacaala asagana 10 jeer uu noogu saliyo. Nebiga aan ku salino markasta markaan magaciisa sheegno salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haweeney buu nebiga noo sheegay bisad xabistay, bisadii gaajo u baktisay, in mudankeedii iyo jazaheedii haweeneydaas ee noqotay inay naar gasho. Nebiga noo sheegay, muslima ahayd, xajkeedii, soonkeedii, salaadeedii, waxeed lama sheegin. Maxay ku gashay? Bisadaa bisay ku gashay. Marka bisad shareecadeena way soo dhaweysay in la wanaajiyo. Muuqaalo badan aan ka sameeyaa jirta bisadda in la wanaajiyo, si fiican loola dhaqmo. Maca daalika marka calaamadahan bes aan sheegi doono unbaad eegeysaa. Qodobka kaloo labaad muxuu yahay? Qodob kaloo labaad waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiinaya leeyahay, sheekhow, haddii lacala calaamadaha sheegtay ama wax ka mid aan ku arko, maxaan ku sameeyaa? Ma dilaa? Meel baan ku xiraa? Ma xabisaa? Ma cadaabaa? Maxaan ku sameeyaa? Gaajo maa u dilaa? May. Hadda waxaa laga yaabaa bisadda hadda mathalan qaacida dhan waxaa jirta oo ah nakrahu lmarad, yani walaa nakrahu lmariid. Hadda mathalan hadda markaa malaria adig kugu dhacdo mise cunugaada ku dhacdo, hadda iska badaa malaria ma dhihinba, xanuunka ku sheegayna bini aadan uu ku dhacay. Hadda qof hadduu shayaadiin ka dhex qeyliyaan waxaasi, qofka ma tuurnaa intaa qabanno maangaajo u dil meel lagu xiraa? Calaykum salaam. May, saas kuma samayno. Saa daraaddeed marka bisadani intaasoo dhan midna ku samayn maysid. Waxaa samaynaysaa aayar un tartiib jawigaadii ama meelaa ku arki jirta ka qaad, adee wadaa marta markasta ee joogi jirtay ama meeshaada shaqada ama gurigaada ka kaxay, meel kale, meelaha hilibka iyo meelo kale iyo gee ee ku noolaan kartaa, isleedahay ku noolaan kartaa, meela ku dhimanaysaa geen, adina hadilin hana xabisin. Marka muuqaalkayga noqon muuqaal bisadaha aan ku daray, marka ha noqdo in ma garanaysa calaamadaasna shardi ay ku aragtid, haddaa ku aragtidni in saas ma garanaysa loola tacaamulo, intii la qaado amaakin munaasab ah sida yani meelaha hilibka ee ku cuni karta iyo meelaha wax ka cuniska iyo hoteelada, hoteelooyinka cunada iyo meelahaas aan geyno.
Tan kaloo saddexaad, shareecada Islaamka wax kasta oo caafimaad kugu jiro yah way soo dhaweyneysaa. Allah subxaana wa tacaala iyo shareecada markasta waxay jecel yihiin wax allaala wixii caafimaad adiga kugu jiro, noloshaada u wanaagsan, way soo dhaweyneysaa. Hadday noqoto mathalan bisadaas gurigaada ku nooleed, bisad bisma, xataa shaqsi caadi ah hadduu noqdo, xataa in caafimaadka uu kuu soo dhex maro, in shakhsigaas aad ka fogaato caafimaadkaada ku jiro, adabtiisii, akhlaaqdiisii, waxaase ku qancin waaye, shareecada waa soo dhaweyneysaa, shareecada waa soo dhaweyneysaa. Lidaalika marka iyuu nabiga leeyahay: ixris calaa maa yanfacuk, wax allaala wixii ku anfacayo ku dadaal, wastacin billah, ilaahan u kaalmayso. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: khuduu xidrakum, is ilaaliya, digtoonaada, isjira. Saa daraadeed iyo culimmadana waxay yidhahdaan alwiqaaya, wiqaaya waxaa la yidhahdaa is ilaalin, khayrun, waxay ka khayr badanta, min alcilaaj, inaad intaad dhakhtar iyo meelahaasi ka daba wareegan lahayd, inaad is ilaaliso yaa khayr badan. Marka saa daraadeed yaa ma garanaysaa, yaa bisadii waxaan leenahay marka annaga haddaa calaamadaha ku aragno, saasaa oola tacaamulaynaa, annagoon xumaata aan u qabin, shareecadayna khilaafaynin, caafimaadkan arrinkaa uu ku jiro. Kow, maxaan ku bilaabaynaa? Lambar kow waxaan ku bilaabaynaa, haddaa calaamad ku aragtid in bisadii makaanka ay ku warwareeganayso. Axad mashaa'ikhda ka mid a wuxuu raaciyey meeshaas waa inay tahay meel qoyan, meel qoyan inay bisadii ama iyaba qoyanaan, qoyan umaysa shardin culamada qaar, inay bisadii meel saa u warwareeganayso, way warwareegani, way ku warwareegani, way ku warwareegani, hal mar maaha, laba maaha, saddex maaha, way warwareeganaysaa, way warwareeganaysaa. Meesha ay ku warwareeganay marka labaa loo kala qaaday. Horta bisadaasi, bisadan sheegayni shantii calaamo wax ka mid a qabta wey. Labo, meesha ay ku wareeganayso, culamo qaran waxay leeyihiin meeshaasaa wuxuu yahayba meesha, ma garanaysaa, waxaa laga yaaba meeshaas inuu yahay ama waddo tahay, waa meel shayaatiin ama sixir yaa la yidhaha culamo qaar. Culamo qaarna waxay leeyihiin guriga ay ku wareeganaysa haduuba guri yahayba, gurigaasa wuxuu yahay guri ama il ama xasad ama shayaatiin ama bala qabo wey, ama sixir qabo gurigaas, ama ayada ahayba qofkii, ma garanaysa, loo adeegsan lahaa. Subxaan Allah. Labo, haddii bisadii intay kaa hor imaado, bisada saa naqaana, ish haddii lo way iska dhaqaajisaa. Bisadii intay fariisato, hadday saa kuu soo eegto, indhihii wax ka birbirqayaan, ku soo eegayso, kaana leexanin, xataa adiga naxaysid oo ish haddaad tiraad, xataa codkeeda kugula hadlayso, ku dhayso, hadday ku dhiiba oo adiga ka baqaysid, bisadaasi waxa weeye waa bisad ayada wax ku jiraan, shayaatiin insi, shayaatiin jin ayaday ku jiraan, iyo shayaatiin ama sixir loo soo adeegsaday weeyaan. Lambarka saddexaad muxuu yahay? Qof saaxira soo adeegsanayo xayawaanaadka, saan hore u sheegay waxay ka mid tahay, ama haddaan ba sheeginba haddaan sheegayay, xayawaanaadka axad mashaa'ikhda ka mida wuxuu leeyahay ugu dhow oo la adeegsado, la'anna waxay og yihiin waa xayawaanaadka bini'aadamka u dhow oo loo adeegsado. Marka aada iskaga ilaalin. Lambar kale saddexaad, lambar kaloo saddexaad, lambar cajiib wey. Culimadu waxay leeyihiin bisadii haddii wax jijabin bilowdo, wax jijabinta labay u kala qaadeen. Bisadii in muddo waxaa ku arkaysaan halkaanay fuuri, dhaladii jebini, waxbay soo tuuri, bakeeriya soo tuuri, waxbay saa u jijibinaysaa, guriga ku kacday, calaamad wey. Midda kaloo labaad waxay leeyihiin waa inay noqotaba waxyaabaha diiniga ah, sida kitaab Qur'aan oo kale meel saarnay soo tuuraysaa, kitaab xadiisay soo tuuri ya. Calaamad noocaas oo saddexdaad haddaa ku aragtidne, bisadaasi aad ooga taxdir, gurigana ka fogey. Lambar kale afraad muxuu yahay? Bisada mar allaala markay tiraahdid wax sii, ilan adaa korsada, waa bisadii gurigu idiin joogtay, wax sii markaad tirahdaan idinkama cunayso, mana idinka cabaysa. Haddaa caano siinaysa ama biyo waraabinaysa, ma cabayso. Horay way idiin fiicnaan jirtay, maxay u diiday? Gurigaas yaa ma garanaysaa wuxuu yahay guri sixiran ama ilhayo, ama guriga horay wax ugu cuni jirtay, ama ayada lidiin soo adeegsaday, ama ayada qof, ma garanaysaa, culimadu waxay mutalabis ah qabto, ma garanaysaa, shayaatiin jin qabto. Marka aada uga taxadiraysaa. Lambarka kale u dambeeya shanaad muxuu yahay? Cajiib. Lambarkan kale shanaad waa lambar caan iska ah oo wax allaala wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga kasoo horjeeda lagu garto. Bisadda mar allaala markuu aadaan guriga ka yeeri, ama mobiilkiina ama dhalaha noqoto, ama ka bedelo Qur'aan axad guriga ka mida uu akhrinayo, ama dhalada laga shido, bisadda guriga ma fadhin karto, way carari.
Furdug guri wayba ka cararaysaa. Ama laakiin haddii guriga laisdagaalayo, bisada dhexda idinkaga jirtaa. Haddii laiscaani, dhexda idinkaga jirtaa. Haddii hees la shido, yah, waa mizmaar min mazaamiiri, ma garanaysaa, shayaatiin mogta, yah, waxaa weeye waa calanka shayaadiinta guriga ka suran. Marba haddii saa lagu wado ruuxa oo wax qaawan la daawana oo dhaqda lagu wada hayo oo xaraabada u baxayso, bisada dhexda idinkaga jirtaa. Ayadaa xataa idinla ciyaar inaa kukuulisaan oo xoqdaan oo salsalaataan rabta, waa saas isku kin rurugaysaa. Wax kale maa, waxa ku jirtaana ku faraxsanta, waxbaa ku jira baashaan ya. Marka muuqaalka ku dheeraan isma lahayn. Shanta calaamo ama wax ka mid ah shantaas hadda ku aragtay bisadaasi, tartiib idinkoo dilin iska fogee meelaha hilibkii, meelahaas iyo hoteelada cunnada, meelaha ku noolaan karta iska geeya. Hadday intaas iisan qabinne, bisadda waxa weeyaan waa sii diinteena u ammaantay. Still xataa hadday waxaa qabta, xataa diinta way ammaanta oo ugu dhex jiraa, bise caafimaadkiina unbaa, ma garanaysa, ka fikiraysa oo iska yara fogeysan mooyaane. Haddayna qabin waaba kasii fiican tahay si ajir looga helo bisadahan dhaqaaleyna, insha Allahu. Allah idin barakeeya, xayaakum Allah. In badan Ilaahay subxaana watacaala aan tala saaran, waayo Ilaahay subxana watacaala saa wax xifdiyo. Ilaahay shari shaytaan naga xifdiyo. Ilaahay subxana wataala wax xun oo dhan naga xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala xaasidiinta naga xifdiyo iyo ishooda dhammaan. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo ilaah caafimaad iyo caqli iyo xoole Ilaahay si Allah u barakeeyo. Qof kastoo iska xanuunsan ama wax un tabanaya, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Dad isku waji cusubnahay kusoo dhaweynana insha Allah. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta, muuqaalka like sii saar, siina share gara insha Allah. Allah idin barakeeya, walaalkiin waa sheekhiin waa ustaadkiin insha Allah. Allahna wada xifdiyo, Allah caafimaadka noo joogtay. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.